Ayaan howlgal u gelaynaa oo lagu ciribtirayo waxyaalaha qaraxa iyo dhibaatada dalka ka socdo ayaan la diriraynaa haddaynu nahay haweenka Soomaaliyeed.
Waayahay, ka waran saakay xilli hore halkan timaadeen, maxay idinkaga dhigan tahay in halkan timaadeen?
Wallaahi anigu saaka haddaan tayna ka soo qabo, saakay ma la soo koobi karo. Waxaa meeshaan imid 4 saacaan imaanay, ilaa haddana saacadda waxay maraysaa 9-ka aan malay ku dhowdhowdahay. Waxaa naga muuqda shuxuur, calamadayna waa kana kor iyo bannaankay noo wada suran yihiin. Waxaan dareemayaa farxad, waxaan dareemayaa in aan hadda hadli karno, baranana inaan dadkayna iyo dalkayna difaaci karno ayaan diyaar u nahay haddaynu nahay haweenka Xamar, gaar ahaan reer Boondheere, inaan ka shaqayno degmadeenna gobolka Banaadir, inaan la shaqayno degmada Boondheere, kacdoonkana inaan qayb ka qaadanno. Maalin labaad iskool buluusiya uga qayb galnay, waa aragtay waxdaraha ka dhacaye. Haddana ishaa macallinka kuwa calamadan oo meesha yaallo ma la socotaan? Awkii wax duubay calamadan waa deegaanka Boondheere waayey. Waxaan kuu sheegaa dal iyo dibadbo waxaan diyaar u nahay haweenka Soomaaliyeed inaan kaalin lixaad leh ka qaadanno, meel walba inaan wax ka qabanno. Gabadhaanaa ku sii daraysa iyadana Maryama.
Waayahay, Maryama ee soo
Magaca oo degmada Boondheere, gaar ahaan ururka haweenka degmada Boondheere, waxaan maanta shucuurteeda lama soo koobi karo. Haddii aan runta kuu sheego, 4 saac ilaa hadda waxaan u taaganahay farxad oo aan la soo koobi karin, oo ay tahay anigoo maanta codkayga, shacabkayga, dalkayga difaaciisa u taagan. Waxaana dhibaataynayo oo walaalahayna dilo oo waalidkeena dilo oo ilmahayna dilo oo aniga kula hadlaayo odagayga aniga qaraxoo ku dhintay, ma fahantay? Aad iyo aad ayaan uga xumaadaa maanta qarax haddou dhaco amba dhibaata dhacdo, meel alla iyo meeshay galaanna waxaan diyaar u nahay inaan ka dabageli doono, fartan ku taagi doono haddaan nahay shacabka degmada Boondheere.
Waa gartay. Marka banaanbaxan muxuu idinkaga dhigan yahay?
Bannaanbaxan wuxuu nooga dhigan yahay bannaanbax muujinaayo kacdoonka shacabka in uu guulaystay, inta dhimana la dhammaystiri doono.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, dabcan saa arkaysaan maamooyinkan oo degmada Boondheere ka socda waxay wataan calanka degmada Boondheere, calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sawirrada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay ku muujinayaan dabcan banaanbaxan maanta ay kaga soo qayb galeen garoonka kubadda cagta.